Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War saxaabay, war waxaan wadaa xasaasiyaan wadaa. War waxaan wadaa nimankii ayakaha laiga soo tabiyey oo khawaariijta ahaa oo Galgaduud ku sugnaa. Warkaan ila qaad oo ila gaarsii dadka ciidamada, haddii sirdoonka uu ka warqabo ama ninka ragga militariga ay ka warqabaan oo ciidamada hogaaminaya, iyadu waa guul ood laga diyaar garoobay. Laakiin haddaan laga diyaar garoobin, war waxaan wadaa saakay xasaasiya oo qof goobjooga oo nimanka ka agdhow oo dhowr marna warar isiyo, wararkiisina ay run noqdeen, uu iisoo gudbiyaan wadaa maantay. Nimankii khawaariijta ahaa ayaa waxay hawdka waxay ku diyaariyeen, waxay ku diyaariyeen Ceelbuur iyo Wabxe dhexdooda, dhulka hawdka ah. Waa sida wararka uu iigu sheegayo qofkaane, ciidamo gaarayo 1500, ama ciidamo aana dhihina, khawaariij gaaraysa 1500. War raalli ahaada, ciidan kuwaas ma dhihi kara anige. Khawaariij gaaraysa 1500 ilaa 1000 lagu qiyaaso. Ma aana tirinuu yidhi, tirakoobna kumaana samayn, laakiin markii kor laga fiirsho ciidankaas 1000 iyo 1500 khawaariijtaas waa lagu tilmaami karaa. Wuxuu yidhi, sidaan aniga ka dhex helay nimankan oo dadku ku dhex jirana iisoo sheegay, afar meelood meel ka mida ay rabaan inay weeraraan. Afartaas meeloodaan rabaa inaan idiin sheego, ilmaadeerayaal, oo u gudbiya oo sheergareeya oo dadka la wadaaga. Waa Galcad, waa meesha taargetka koobaad igu yidhi. Haddii Galcad inta alla ka war hesho ay ka diyaar garowdo, Xarar Dheere waa taargetka labaad, iyo dhulka ka sokeeya oo Baraag Faarax Aadan iyo dhulka ay ciidamadu joogaan waa taargetka labaad ugu yidhi. Haddii inta ay fahmaan laga diyaar garoobana, Ceel Dheer meesha la yidhaahdaa taargetka labaada. Taargetka saddex afaraad waa Masagawaa. Afartaas meel ka mida waxaan ku yidhi, meel kale oo aan Galmudug ahayn, hashaan la yidhaha Galgaduud ahayn uma socdaan miyaan ku yidhi? Waxaa ii sheegto dhan waa Galgaduud. Wuxuu yidhi, nimankan haddii berri iyo saa dambe iyo saakuun ay wax ku dhufan waayaan, wax dambe ha iga waraysanuu yidhi. Ninkaas waa meelay u socdaanuu yidhi. Waxaan ku yidhi, baabuur qaraxa iyo baabuurtooda gaadiidkaa iyo ka warran. Wuxuu yidhi, aniga qaraxooda ma aqaan, laakiin baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn intaba way wataanuu yidhi. Nimanku diyaarayna yihiin. 3 beri ka badanaana la abaabulaye. Ciidan laga keenay dhankaas iyo Caad iyo Camaaro xaggeeda laga keenay, iyo ciidan laga keenay Ceelbuur xaggiisa, iyo ciidan laga keenay dhankan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ay isugu yimid uu yidhi meesha, oo markii la qiyaaso oo la qiyaaso 1000, 1200, 1500 lagu tilmaami karo oo qawaariija. Waxaan ku yidhi, see aa ku ogaato informationkan kusoo hesha ninkan? Waraysi dheer aan ka qaada. Wuxuu igu yidhi, wiil aan adeer u ahay ayaa ku jira meeshana, waa degana, anuu nin xoola dhaqataan ah, taleefanna waa leeyahay, nadwogana meel kastuu ku yaallaa oo taleefanada oo anteenada. Wuxuu yidhi, wiilkaas xoola dhaqatada ayaa ii sheegay nimankan inaan weerari rabaan saddexaas meel ka mid a. Wiilkaas ayaga ku jira oon adeerka u ahay oo iisoo doontay wuxuu maaragtay cuno, ama markaas guriga usoo doontay wuxuu markaas isagoo nacf ka dhigto oo cuno. Nimanka baahiyaa weliba usii dheer uu yidhi, dhagxaana caloosha ugu xiran, baahiyay sakaraad leeyihiin. Xoolihii say u qalanayeen oo u qalanayeen dadkii, xoolihii waa ka dhammeeyeen dadkii, ayaka waa isla baahdeen. Meeshay joogaan cunto dhaaxaa uma soo gasho, buskud iyo timir xunay wataan iyo caag biyaa. Wuxuu yidhi marka nimankaas ayaka ah meelay ku dhufan rabaan, nimankaas xogtooda la soco, gudbi. Ninkan waxaana warka uga rumaystay, hadda ka hor wuxuu iisoo gudbiyey 10 nin oo goosan jirtay oo Xarardheere agtiisa looga daba tegay oo la dili jiray. 10kii ayakana afar kala sii marta, 14 nimankii ka dhiban jirtay oo nimanka 10kaa soo goostoo khawaariijtu ka daba timid. Nin iisoo sheeguu ahaa, waa ka rumaysanayaa. Wuxuu kaloo iisoo sheegay baahi inay dilatay nimankan oo waxay cunaan la'yihiin. Wuxuu kaloo iisoo sheegay inay nimankan rabaan inay gudbaan oo ay meel ka mida ay gudbaan, ay ka gudbaan isheeg Shabeellada Hiiraan ay ka dhex gudbaan. Hadday Hiiraan ka gudbi waayaanna, meel kale ay ka gudbi rabaan. Ninkan akhbaaraad badan aan kala helnaa, waana ninaa hubo oo miisaan loo odaya. Nimankaana inay is abaabuleen oo ay diyaar garoobeen ay meel ku dhufan rabaan oo iisoo sheegay. Warmaade riyaalo ciidamada gaarsiiye xil guntada warkaas mutadawacnimaha usoo gudbiyey. Markii lagu dhuftay ciidamada oo aa maqashiin meelaha lagu dhuftay sidii Galcadoo kale ama rag saraakiilaa la dilay.
Sirdoonka hadda anaad igu soo wareejinaysiin, Ilaahay igu ogyahay anaa igu soo wareejinaysiin, sababtoo haddaa ogaan weydeen ciidamadan yaa adinkoo weliba iga dhuuma dheerdheer oo dadkoo dhan ku dhex jira aad ogaan weydeen raggaas is abaabulay oo meeshaas ku jiro oo meesha duulaan ku haddaa ogaan weydeen, adinkoo ciidan oo la idiin tababaray, anaad igu soo wareejinaysiin baasha, because nimankan dhaqdhaqaaqoodoo dhanaan la socdaa aniga. Nimankan sida wax walba looga dhex helo iyo wax walba looga soo helo dadku uga soo gudbiyaan, anaa meeshaan u fadhiya, aysa ahayn aniga isoo weydiiyey. Anaa meeshaan idiin joogo sirdoone. Waad ku ceeboobaysiin arrintan aan soo sheegay hadday dhacdo, aad ka diyaar garoobi weydeen oo la idin gaado, waad ku ceeboobaysiin. Waa Ceeldheer mise Gawaa, Xarardheere iyo Galcad, afartaas meelada la hadla. Way dhici kartaa intay maqlaan warkayga inay ka wareegsadaan oo Run Irgoodoo kale ay weeraraan. Way dhici kartaa oo ay sii gudbaana meelaha laga malaysanaan ay aadaan. Nimanku waa ay dhegaystaan, page-kaygana waa ku xiran yihiin, si fiicanayna warkayga ula socdaan nimanku. Halkaanayna page-kaanayna soo raaceen, waan ogsoonaha aniga. Nimankaas ayaka ah ha laga diyaar garoobo. Waa codsanayaa, meelay u socdaan, meelay ku dhufan rabaan. Warkaygaas waa biyo kama dhibcaan. Qofkii bili-aadana oo xog raadin yaqaana oo ciidamada ku jira, warkaas dabagal ha ku sameeyo. Dhulkaas howdkaa nimankaas ay ku jiraan, Wabxayi Ceelbuur dhexdooda la iga sheegay, ilaa Jawla meesha la yidhaahdo la iga sheegay. Nimanku tiradii ka bateen, waa niman khawaariija oo meel raba inay ku duulaan. Haddaad diyaar garowdiin oo aad ka diyaar garowdiin, ayo kuwa sirdoonay leeyihiin oo ay maqlaan inaad difaac uga jirtiin, waxaa dhici karaa inay baajiyaan dagaalkooda aa dhici karta. Laakiin hadday maqlaan inaad kala taalliin, xilliga laydin soo geli karo, inaad qayilaysiin, inaad kala daadsan tihiin, waa laynka diiranayaa. De runtaan idiin sheegaya, waa laydin soo gelayaa, saa laynka diiranayaa. Weliba ciidamada qayilaadda ha laga daayo. Nimankan waa la nasiyey, meelayna ku socdaan. Maantana meel iiga qorta, waa ka sii hordhacayaa hadalkaygaasna ha ilaabinina. Maanta bishu waa 8, may waa 9, bishii sagaalaad, mase waa 10 iyo ha waa 8 ama 9 wey. Maanta meel iiga qorta, fideogaa save garaysta. Haddii nimankaas ayaka ah ay hadalkayga Ilaahay ku baajiyo, intay hadalkayga dhegaystaan Ilaahay ku baajiyo, waa goonidooda. Laakiin toddobaadkan soo socda ama toddobaadkan dhexdiisa meelaa laga diirtaad maqli doontiin. Maanta meel iiga qorta, toddobaadka soo socda ama toddobaadkan meelaad laga diirtaad maqli doontiin. Ilaahay inuu ku baajiya hadalkayga oo fashilmaan oo yidhaahdaan waa laynka war hela, way dhici kartaa. Laakiin taasaan saaka kuu xaqiijinaya: xil guntada cayaar ugu imaan maysid, runaad ugu imaanaysaa. Aad baan idiin salaamaya.